Kulanka maanta ee wadajirka ah oo ay xarunta Golaha Shacabka ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayey Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Xirse Timacadde. Kulanka maanta ee wadajirka waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista qodobada cutubyada toddobaad iyo siddeedaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana inta kulanka uu socday ay dood xasaasi ah ka yeesheen qodobada labadan cutub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in doodii maalmahan oo dhan socotay xildhibaanadan ay ka yeelanayeen cutubyada toddobaad iyo siddeedaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba maanta lasoo gebagabeeyey, islamarkaana kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Sabtiga ee soo socota si toosa loo gudageli doono ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sidoo kale u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal oo wakhtigooda u huray ka doodista dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo hadda arrinta ka doodistiisa la xiriirta ay meel wanaagsan marayso.
Doodii qodobadii sideed, toddobaad iyo sideedaad saas ay nooga dhammaatay. Maadaama ayaga maqnaadeen, sabtiga aan isku soo noqon doonaa insha Allahu. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa labada aqal in inta maqan inay noo yimaadaan, inkastoo Ramadaan tahay aan ogahay oo hoogo dad hurdada ku daahaan, si yacni laba jeerna reer soon soo noqoshadoodna waa iska dhab, waad ogtihiin in la dulqaato. Laakiin haddii aan marka hore aan waqti fiican nimaadno, dood waan dhamaysan karaa. Haddii kale dood aan ku jirno waa cibaado, yacni waxaan ku jirnaa islaax ummaddeennii, danteedii, maslaxadeedii yaan ku jirnaa, waa maaragtay cibaadaday ka mid tahay. Hala dulqaato soonka inta maaragtay intaan dooda aan ka dhammaystirayno dooda dastuurka. Marka maanta fadhigaana saasaa noogu xidhaanaya. Sabtiga hala dadaalo. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa in la yimaado 4 sac doodeen inay bilaabato. Haddii 4 sac bilaabato, 5 sac inay bilaabato, laba jeer soo noqonay noqonaysaa, salaad soo dukuno aan soo laabano. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta saasa inoogu xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.